Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa howlo burburina ka sameeyey guryo si sharci daraa looga dhisay qaar ka mid a wadooyinka ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmadaasi, iyagoo sidoo kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhismaha sharci darada ee laga dhisayay degmada Warta Nabadda. Sida warkan uu ku eegaya waryaheena Cabduqaadir Axmed Sheikh.
Howlahan lagu baneynayo dukaamada sida sharci darada uga dhisan suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya gaadiidka cagaf-cagafka ee loogu talagalay in lagu baneeyo wadooyinka xiran, iyadoo maamulka degmada Warta Nabadda uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Warsame Jawdax ay kormeereen sida ay u socdaan howlaha lagu baneynayo jidadka dhexmara suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda, si loo helo wadooyin waaweyn oo ay isticmaalaan gaadiidleyda iyo ganacsataduba. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed ayaa ka warbixisay howlaha ka socda suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda.
Shaqada aan hayno aan maanta ku jirno waxay tahay suuqa Xamar Jadiid, maadaama waaxdan aan muddo ka shaqaynaynay suuqii hadda nimi. Suuqa waxaa loo baahan yahay in jidadka la furo, in wuxuu ahaa lagu soo celiyey, in guryaha sharci darrada tabkaayooyinka inta qof walba shan xab iyo lix xab isku darsata dhehaysa dukumiinti aan haystaa Cabdilshidayaan kasoo sameeyey. Qofka sharci haysta ha yimaado gobolka Banaadir, waax oo dhul uu leeyahay, agaasimo dhul uu leeyahay. Qofka xaqle xaqiisu qaadana, qofka xaq lahaynna waa iska tegaa 20-ka sano uu ku ganacsanayo. Waxaa kaloo jirto, annaga waxaan rabnaa inaan nidaamkii iyo waddooyinkii inaan ku soo celino, sababtoo suuqan afarta gees laga degay haddii dhib dhaco meel xitaa dabdamis inta laga geliyo oo lagu dumin kara ma leh. Maalin kasta dadaa lagu dilaa, waa la gelaa, manishiibiyada waa imaan weysa, dadku waa ka shaqayn waaya. Hadda laakiin tabakaayooyin la yaqaano oo nadiifa hadday soo haraan, shaqadii way fududaanay. Marka waxaan dhihi lahay dadka intii xaaraan haysatana Allaha cafiyo, inta xalaal haysatana Allaha u barakeeyo.
Cabduqaadir Axmed Sheekh, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.